Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka galabnimo ee SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxay kala yihiin: khilaafaad ka taagan doorashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka mid a guddiga doorashada maamulkaasi oo sheegay inay shaqadooda sii wadan doonaan. Midadka afar qof oo ciidamada AMISOM ay ku dileen isgoyska Ex Control Balcad ee degmada Heliwaa oo lagu aasay cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kormeer ku tegey dhismaha jidka isku xiraya Boorame iyo Lowyacaddo. Waxaa kale oo warkeena galabnimo aad ku daawan doontaan qaar ka mid a xukuumadda iyo culimaa udiinka Puntland oo ku baaqay in loo gurmado dadkii ku barakacay dagaalbeeleedadii ka dhacay deegaanada Dhumay iyo Dharkeengeeyo ee gobolka Sool. Waxaa kale oo warkeena galabnimo aad ku daawan doontaan khiyaartana daawanaysa ay kulan looga doodayay qoondada haweenka ee doorashada soo socota ee Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka galabnimo ee SBC.